Maxaad kala socotaa warbixinadii iyo xigmadihii oraahdii ugu cajiibsaneyd ee laga qoray Robert Gabriel Mugabe? Ninkan oo dhashay 24-kii January 1924-tii, kuna dhashay magaalada Kutama ee dalka Zimbabwe, dhintay 6-dii Sebtembar 2019-kii, madaxweynaha dalka Zimbabwe oona dhintay asigoona ahayn Islaam. Bal maxaa lagu qoseeyey xigmadiisa hadduu mar ahayn Islaam? May, qofka hadduusan ahayn Islaam xitaa waxaa laga qaataa cilmigiisa inta wanaagsan ee lama qaato camalkiisa. Camalkii uu hayay iyo shaqadii uu hayay asiga u taala, laakiin cilmigiisa wixii wanaagsan waa ka qaadayna. Waxaan rabnaa inaan muuqaalkan soo qaadano toddoba xigmad ama toddobada oraah ee ugu cajiibsan oo adduunka kaga tegay. Toddobadaas xigmadood waxaan u malaynaa ka Soomaali ahaan haddii aan ugu dhaqanno sidii loo baahnay, waxaan noqonaynaa another next. Bal inoo bilaa toddobadan xigmad iyo midda koowaad. Xigmadda koowaad waxa uu sheegay in dembi la galaa waa fal aadami oo caadi ah, balse in loo cudur daaraa waa camal shaydaan. Isku raac, in dembi la galaa waa fal aadami, sax, waa wada ognahay, laakiin in loo cudur daaraa waa camal shaydaan, taas waa sax. Gebi ahaanba magaalooyinka Soomaalida, deegaanada dadkood meeshay rabaan ha joogaan, Soomaalida waa dadka keliya asxaabtooda, familkooda, qofkay isku famil yihiin, qofkay udug haddii oo qalad galo waxay isku dayaan sidii qofkaas qaladka ay ugu qaadi lahaayeen, xitaa waxay rabaan ha ku bixiyaan. Marka in loo cudur daaro waa camal shaydaan, laakiin in dembi la galo waa fal aadame oo caadi ah. Xigmadda labaad, akhlaaqteyda ugu mudan ama ugu wanaagsan ama ugu fiican waa inaad wax cafiso adigoo awooda inaad ka aargoosato. Sax, adigoo awoodana waxaan ka aargoosan karto, waxaan uu sameeyey wax ka daran sameyn kara, haddii aad iska dhaafto, taasa akhlaaqteyda ugu fiican ah. Xigmadda saddexaad, dadku waxay qiimahaaga rasmiga ah ay kugu halbeegaan ama ay ku siiyaan waa markii ay kuu baahan yihiin. That's correct, tana waa mid sax. Yani dadka markii ay rabaan, markay dankaa leeyihiin, ay rabaan inay yani waxaan ay kaga baahan yihiin ay kaa helaan, waxay kugu halbeegayaan ama ay kugu tilmaamayaan wixii aad ahayd oo sax ah. Xitaa dhammaantiin waan namnay ciyaar xaafadii aan nahay, qofkaa markaas ugu baahan tahay uu warxid balaaya tahay, saana kaa dhacday, saana tahay ah, ninka wuxuu samayn xitaa dari. Xigmaddiina afraad, in 100 aragtiyo oo kala duwan in la keeno waxaa ka adag in hal aragti la fuliyo. Yacni in 100 aragti oo kala duwan la keeno waxaa ka adag hal aragti in la fuliyo. Gebi ahaanba Soomaalida waa adagteen amlena sidaa u kala qaybsannahay, sida aan maamul goboleed, maamul hebelo, ciyaarle hebelo, aniga dhan waa kala daadsannahay. Haddii mid kastana wuxuu ku hadlaa hal aragti aan fikradiisa sidii oo yani waxaan oo ku toosin lahay, haddana saas ay tahay laguma dhaqmi karo hal fikrad in la wada qaato. Yani 100 fikrad markii la wada keeno way fududahay, laakiin in hal fikrad lagu dhaqmo way adag tahay. Tan aad ugu fiirsadaa malina. Xigmadiina shanaad, dad yahow, maadaama aad neceb tihiin in adinka laydin ciilo oo dhibaato laydin geysto, ugu yaraan isku daya adigan inaad dadka kale aadan deegin. Qof baad arkaysaa, qofkan wuxuu ku dhahaa wax xun ama yani hadallada macnaysaa xun ah oo Ilaahay xitaa ugu digay oo Ilaahay onaay walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa ismi alfusuuq. Yani ha iskugu yeerina magacyada xun. Tusaale ahaan soo qaadan yani magacyada xun, qofkan waxaa laga yaabaa inaa ili ama ilow ana ugu wacaysin, gacmiyogana ugu wacaysin, laakiin asiga oo ku qanacsaneyn. Adigana hadhow markii waxyaala noocaas oo kale lagaa sheego aad ka xanaaqaysa. Marka waxaa dhahay, dad yow, maadaama aad neceb tihiin in adinka laydin ciido ama wax laydinka sheego ama laydin dhibaateeyo, ugu yaraan adinkana isku daya inaan dadka kale aadan ciidina, aadan wax ka sheegin. Xigmadeena lixaad, way dhacdaa in dagaal liito ay ka dhalato nabad nadiif ah. Sidoo kale wayna dhacdaa in nabad liidata ay ka dhalato dagaal awood badan. Yacni haddii aska u dhigo dagaal liito, misdhihi karin xitaa waxaana nabad ka dhalanayso inuu ka dhasho nabad aad u weyn, ama dagaal waagid ah oo aad u weyn oo jabhade in la qaado ay ka dhalato nabad aad u liidato. Xigmadeena toddobaad, markii aad qof jeclaanayso, isku day inaad ku jeclaato sida uu yahay, ee ha isku dayin inaad ku jeclaato sida aad adigu rabto. Way dhacda tan gabar ama wiil waxyaabaa inta badan jaceylka dhex mara. Qofkan wuxuu ku jeclaanaa qofkan waxyaabo oo hayo, ha noqoto lacag ama hanti, wax yarta noqoto, qofkan wax oo hayo ku jeclaanaa. Hadhow waxaas markii la waayo, jaceylka meesha ka baxay. Ila qofkan marka rabo adigu ma jeclee, ee waxa aad haysato ayuu jeclaa. Marka xigmaddan waxay ku leedahay, isku day inaad qof ku jeclaato waxa uu yahay, ee ha isku day inaad ku jeclaato waxa adiga aad rabtid. Waxaan u maleynayaa toddobada xigmadood inay tahay mid aad inoo anficayso haddii aan nahay Soomaali ahaan. Sidoo kale ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad intaan nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.